Bella Mafiyada sheegiis anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo in adeertaa maaha.
Jabra wuxuu si toosa ugu dhiiqaystay gabadhii Bella Mafia ahayd.
Anigii u kala kiciyey, anagoo waxba naga dhexayn, Ilaaha ilowgaa ku dhahay. Dadka markay shukaansadaan, aday iska hoos meesha maxaa waada siilka saamaa loo.
Dadka dhan fura kusoo qorayo.
War ifuraan ku dhahay adig.
Buula u tuuray.
War arbuul mar.
Waryaa mude mude joog, maxaa ku daaray? Mafhuum biwaaxid egyalede soo celi, maxaa rabtaa katito waaxid naagtii gabadhii uu qabay intuu TikTok keena live kulaha iyadna maxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Team Xasoy Official, soo dhawaada guys, aad baad u mahadsan tihiin. Waxa waaye warkii hore war soo dhaafa maqli jirteen. Sida caaliga halkan waxaan ku falanqeynaa musiga iyo weliba waxaa kaloo ku falanqeynaa wax walbo markaa social media update-ka ah. Bartii ahayd TikTok guys, aad ee maalmahan dambe usii halaawday. Aaladan yar ee TikTok la yiraahdo, dhalinyarada Soomaalida qaabka ay u isticmaalaan ilaa hadda ani ma fahmin, waxa ay ka aaminsan yihiin maana fahmin. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo annaga aan u naqaano inay yihiin kuwa influencers ah oo dadka baraha bulshada dhexdooda caanka ah, haddana ma markii qaar isweydiinaysid yacni caqliyan siday u xisaabtamaan dadkan. Horta ma qurux badna, dad badan halkan waa kala taliyaa mararka qaar, haddana waa u sheegayaa. Horta ma qurux badna, inta badan waxyaabaha jaa'ifooyinka ma fiicna. Markaa tahay qof dad badan ay ku xiran yihiin, waxaa wanaagsan waxaa mar walba dadka la soo horfariisanayso ama waxaad ka hadlayso inaad ogtaha fiican. Dee xanaaqa iyo dhallinyaronimadana waxbay inta badan qofka mustaqbalkiisa uga ciyaartaa. Maamaha Soomaaliyada waxay leedahay 20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa. Beela Mafiyo, Jabra, Black Mamba iyo dhalinyaro kaloo fara badan yaa maalmahan waxay jike isaga dhigeen aaladda TikTok ahayd. Waxaa dhacday oo idinka daba geenaa sheekada, ninkii Jabra ahaay iyo Black Mamba, nin la yirahdo dhalinyaro ah oo heeb ahaan ama qabiil ahaan qabiil qabiilay Soomaalida ku dhaqantaa isku riixriixdaa ee Beela Mafia isku cid yihiin yaa life ku murmay. Jabra iyo Beela Mafiana waxay ahaayeen dad asxaaba. Jabra wuxuu si toosa ugu dhiiqaystay gabadhii Beela Mafia ahayd. Meeshaasuu ka bilaabanaa barnaamijka, isla fiirino.
Bella Mafiyada sheegiis anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo in adeertaa maaha. Anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Maxaa ka bedeli kartaa hooyadaa wase iyo dhilada ku dhashay wase? Maxaa ka bedeli kartaa?
Meesheeda ku hay. Jabra iyo Beela Mafia waxaan arki jirnay ayagoo isa soo dhaweynayo magaalada Muqdisho ku dalxiisa ama sometimes jiliin lamaana lamaana sameeya. Horta dadka inta badan social media ku jira waxaa jira dhalinyaro aaminsan yani wiil iyo gabar markay is arkaanba as ee romantic in wax u sameeyaan ama couple ahaan wax u sameeyaan, iyagoon waxba ka dhicin. Sometimes xoogaa way jiraan, waa la sameeyaa, dhalinyaradu way sameeyaan. Okay, Jabra waxa uu sidaas u galayo oo sidaa qaabka daran u caynayo oo weliba leeyahay waan kula galmooday oo waan la seexday ayadoo xaaskayga ahayn, waa gabadhii Beela Mafia ahayd. Wuxuu ugu darnaanayaa marka ninkaa dhalinyarada ah nin kaloo dhalinyaro asagoo kale ah, yani gabadha qabiil bes waa heeb wadaagaan. Waa horta Jabra ninyahow, dhaqankaaga meelo badan oo ka qaldan yaha jirto. Wax runta kuu sheega laada waxaa ka mid ah markaa rag is haysataan dumar ha soo gelinin, gabadha waxba kaama halaynin. Labo, haddii ayba gabar tahay arrintu ama dumar ay tahayna, waan kula seexday iyo waan la seexday iyo waan la jiiftay iyo gabadhaanaan wax wadaagnay iyo, horta waa meesha keliya laga fahmi karo inaadna khayr mas-uulna tahay, ciyaala suuqna tahay, waxa aa ka sheekeynaysana ay yihiinba wax aan waxba ka jirinba, xataa haddii gabadhaas wax idin dhex mareen. Sababtu waxay tahay ninka ragga saxda ah oo quwad ahaan iyo caqliyan iyo hogaamin ahaan Ilaahay yani ku manaystay inuu dumarka ka duwan yahay, waxaan kama sheekeeyey yaq. Horta Jabrow, taa waa ku qaldan tahay saaxib. Anyway guys, Jabro waa la taabtay, gabadhu sidaan i ka daran ugu sii dhamaaday.
Waxbaa nagala bedela anaga, yaa wax naga qaadi karo siilka hooyadaa was? Anagaa ku raaxaysano kuwa adag kula dhashay ee kula tolka ahaa, anagaa ku raaxaysano oo ku baashaano oo ku digananiyo.
Waa kaa dadka caanka waaye, waa caan Soomaali influencers waaye dadkan. Aad iyo aadaa baraha bulshada looga yaqaanaa, waa loo istaagaa, waa la sharfaa, habeenku manaan qof aad daawato like badanaa la siiyaa. Yeah, it's okay. Waayahay Bella, maxaa leedahay?
Anigii u kala kiciyey, anagoo waxba naga dhexayn, Ilaaha ilowgaa ku dhahay. Dadka markay shukaansadaan, aday iska hoos meesha maxaa waada siilka saamaa loo wadaa? Astaqfirulaaye, bahalka saamaa loo wadaa si.
Maya sister, laakiin lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa, maqli jirteen.
Gabdhaha social media ku jiro, idinka haddaa tihiin, maxaa idinku laftikiin meel walba idin dhigayo? Waxaa loo baahan yahay inaad taqaanid meesha cagtaada dhigaysid, kala baro qof mustaqbal ku ah xiriir aad samaynaysin ama nolol idinka dhexayso iyo qof walaalnimo idinka dhexayso. Dee waxaad taagan tahay haddii aan wax kuu kala kiciyo magaalada, haddii aa waxaasaaba qaladabe. Qofka waxaa isweydiin mudan, maxaa kow isku kiin daranaa? Kow la isweydiinaa, maxaa isku kiin daran? Waa su-aal. Dee moogtahay nacnac iyo caana laisleeyahay, maantana waa lasii jiidaa, waxaas ma socona. Hadda adaa qofkii dumarka ahayd, waxaas sumcad kuuma ahan, sharaf kuuma ahayn. Waxaa qurux badneed wax kasta inaadan fududaysanin. Waayahay.
Adi ma horti fiiri, saasaanta xataa makaa dareemin be. Fiiri, saansaanta xataa makaa dareemin. Inaa wax westid iska dhaafee, nin dhanoo qol lagula jiro oo gabar hor fadhiso, saansaanta shukaansiga xataa fiiri, waa la shukaansadaa gabar.
Meelo waxay taagan tahay, saaxib, adiga inaa aniga iga tallaabsatid iska dhaafe, lugtiyaa soo qaadi weysa camal. Jabr ushan waa ku dhacda xoogaa. Waxaa loola jeedaa, inkastoo gabadha iska xanaaqsan tahay, yani waxay ka wadaa qolaa wada joognay, muddaa waqti qaadanay, waa dad kaftamaya aheen, waxyaabaa. Fiiri bal guys, fiiri, waxa la isku caynaya waa waxaas. Fiiri, de waxaan way soo bateen in gabar gabadhii, wiil gabadhii wax dhex maraan oo intuu yimaado dhaho waaba caadi, waqtigan waa lagu faanaya, gabadhaas anaa saas yeelay, intaan ka bixiyey, kanaa yeelay, waa ka dhex baxay, waa ka dhex mooday, intaan sameeyey. No legendaries waxaas kama sheekeyn say ila tahay aniga, laakiin dhalinyaradan yaryar waxa waaye way ka hadlayaan because of waxay uga hadlayaan waxa waaye, yani way intaasi ka aaminsan yihiin in qofka yani lagu xanuunjin karo, lagula sheekeysan karo. So total, laakiin ma qurux badna arrinku inuu dumar ahaado. Isla TikTokaa joognaa, isla TikToka dadaa joogo, dadaa joogo, ha yaabin, isdeji.
Ma furaa guys?
Ifur.
Dadka
War ifuraan ku dhahay adi.
Buula u tuura.
War ar buul mari.
Waryaa mude mude joog, maxaa ku daaray?
No, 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 no.
Mafhuum biwaaxid egelede soo celi, maxaa rabtaa? Katito waaxid naagtii gabadhii uu qabay intuu TikTok keena live kulaha iidna maxay iishu
No, no.
Mala moodoyo le dhulka jinjing mayno sister. Hee, maxaa buulaan tuuraa kulaha? Waxay taagan tahay ifur su kulaa inaan ku furay, inaan ku qabay, buula ku tuuraa buul oo qabiltu nikaaxa ma bala soo dhinba, buula lagu soo aroos bay dad la codeeyay inay isqabi karaan, inay isfuri karaan. Nacallah buulka sisu egyaale fiir waryaah, ceeb. Wah, yaa gadaalka hadlooy?
Furaa guys?
Ifur. War ifuraan ku dhahay adi.
Maxaa ku daarta kaliyaa way soo celi.
Buulka buula kugu cel.
Dadka dhan furay soo qorayin.
War waxaan ma raba adi.
War dhaqsaan ku dhahay adi. Dhaqso. Dhaqso, banaanka li taagan yahay, dhaqso, nina fi ada kaa fiicana ee banaanka li taagan.
Dhegeysta. Fardooso.
Kow.
Guys, ma furaa? Ma furaa?
Wallahi TikTokka guuris way.
Saddex dalac.
Yaa waay.
Hi.
Soo furfaa.
Maya, afurin, afurin, baaldi afurin. Diriska waay, diriskiyaa live ka soo arkeen.
No, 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 no.
Guys, wallahi Soomaali TikTok funny waay. Soomaali TikTok doofaarnimaa taal guys. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ifur sug sug, horta waa buulan kuu tuuray, buul buula buulan kuu tuuray. Guys, ma furay allede waryaa mafundi mudee maxaad malal iishoy. Jooga, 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 edab ma qabtiine markaa inta isku furaysa inta shalay soo aroostay.
Ma furaa guys?
War waa ifur adi.
Ma furay, buulan tuuraa kulaha.
Ya.
War waa kaas ahaa maxaa?
Khayr masuulka hay.
War waa ifur adi. War waa kaas ahaa lagu dhahoya maxaa?
Dadka dhiman dhiman caadiya naqdeen bay guys. Wallahi foolo foolo waay. Waraa idinkoo yar maa xajiinku istaagteen. Maxaa niga si macnaha? Idinka labada maslugooleedu egaa haysta idink maxaa yani like se u fakaroosin. Teeda kale caanimada Soomaalida sanadkan guys ma fahmin waxay u maleeyaan.
Wax jannada lagu galaya may u fahmeen? Like wax oo karaamo gaara may u fahmeen? War ma fahminba social media wax laga aamin. Hadda reerkan waxay aaminsan yihiin inay trading ku jiraan lawada arkay. Ma arkinoo kastii waa oo buuqi aan kicinay iyo furtii iyo buulan tuura waa gadantiyaa las dhahay. Ilmihiina nii daawan doonaan ma jirto, waxbaa ka dambeeya ma jirto, warsaan ma idiin fiicna ma jirto, waxaan aad samaynaysan dhaqan ahaan iyo diiniyan sidee naqi karaan. Waxaas dhan shaqa lagu lahaa maba lagu lahaaba shaqa, guys. Mudday maxad maleele mafumbi iyo iishoo jooga life shalay ma iska soo aroosin, reer buulna shalay ma isku kiin darin, waalida isku kiin darin. Wala guys, TikTok mixnadaa taar. War asxaabta sharafta badan, aada u mahadsantihiin. Muuqaalku like saar, share garee. Meesha waan soo fadhiista, aniga waan soo fadhiista, like-ta aan ka arko. Sidaas iyo nabadgelyo.